Caawa waxaan joognaa golaha geela, sidaa ujeedaan. Run ahaantii waa fursad aad iyo aad u qaaliya. Caawa waxaan joognaa golaha geela ee deegaanka Taaloole ee hoos tagta degmada Galdogob. Waa hiddihii iyo dhaqankii iyo geelii. Waxaa ujeedaan caawa burkii oo hadda la dubay, caanihii oo hadda geel laga soo lisay. Caanaha gaawa lagu soo lisay, gaawi halkaas yaallaa, jeegagana waa ku shubannay. Aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinayaa akhyaarta Faarax Sheekh Ibraahin iyo odayaasha kale ee caawa na casumay iyo ragga saaxiibada iyo aan wada soconno. Hadda miyi magaalada waa meesha waa tahay, waana magaalo waana miyi. Aad iyo aad in la helo geel caanihiisii oo geel halkan lagu dhaqdo, run ahaantii waxay muujinaysaa waa maalgashi iyo wax la yidhaahdo ilbaxnimo isku jidha. Waxaan leenahay sidaasa looga faa'iidaysto. Burkan muddo horaa noogu dambeysay, caanihii geeloo hadda fresh ah run ahaantii wax la heli kara ma ahan. Jahawadan oo macaan oo jooga aad u macaan yahay marka la fiiriyo galabtii roobkii shuuxa ahaa saaka iyo da'ay. Haddana la rajaynaya inay dayrtii bilaabato. Aad iyo aad deegaanka Taaloole oo wuxuu ka mid yahay deegaamada ku tillaabsanaya horumarka dhinacyada kala duwan. Hadda aniga waxa igu dambeysay sanad ka hor. Run ahaantii waa galabta waa garan waaya ceelkii iyo markaan tegey geedaha iyo waxa ku beeran. Run ahaantii aad iyo aad baa looga shaqeeyay, shaqo badan baa laga qabtay. Waxaana moodaa hotel caalami markaa soo gelisid. Waxaan rajeynayaa in sidoo kale hotel iyo qayb la seexdo oo hawadan macaan loo soo aado in laga furo. Horumarka dad ka shaqeeyey isku dayey beeraha iyo geelii xoolihii miyi iyo magaalo isku jira weye, waana meesha hadda ugu muhiimsan oo loo noqonayo. Marka waxa la yidhaahdo Ilaahay mahadda iska leh noo suurtageliyey. Si gaara waxaan u mahadcelinaynaa akhyaarta saaxiibkeen Faarax iyo odayaasha kale oo run ahaantii mar kasta markiisaan oo kale u yimaadaan, cid kasta ama dowladda ha ahaato ama wafdi kasta u yimaada saan u soo dhoweeya. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa saaxiibkay guddoomiye Waloore, isagana aad buu ugu mahadsan yahay run ahaantii, iyo akhyaarta kaleba, odayaashaba aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waa farxad weeye Mar labaad, mar saddexaad waxaan rajeynaa inaan halkan kusoo noqon doono. Barwaaqada annagu wax laga tegi kara maahan. Haddii ciriir cawrala aan leenahay, waxa Ilaahay ha noo carfo.
Caawa waxaan ku sugannahay golaha geela ee deegaanka Taaloole, degmada Galdogob. Runtii deegaankan waa deegaan bulshada degmada Galdogob iyo inta ku xeeranba macno weyn ugu fadhiya. Waa deegaan hodan ku ah dhaqashada xoolaha iyo tabcashada beeraha. Waxaad runtii u arkaysaa nimcooyinka ka mid a nimcooyinka Ilaahay uu siiyey oo hadda horteeda ka muuqda, oo ah caanihii geela, caanaha ugu faa'iidada badan uguna caafimaadka badan. Runtii muddada halkan aan ku sugnayn waxyaalo badan oo aad aragteen, aad muuqaal ka arki doontaan oo hidiyo dhaqan badan baa halkan ugu nimid. Gudoomiyaha deegaanka halkan ugu soo dhaweeyey wuu ku mahadsan yahay iyo asxaabta kaloo la joogta. Aad iyo aad baan runtii idinku mahad celinaa sida sharaftole aad noogu soo dhaweyseen. Deegaankan muddadii uu jiray iyo runtii waxa laga qabtay aad iyo aad bay u kala duwan tahay. Isku tashi bulsho ku bilowday, welina wuxuu ku socdaa isku tashi bulsho. Runtii dowladduna wax weyn bay ka qabatay kana hirgelisay, ay ugu horeysay barnaamijkii aadka u ballaarnaaye miinabaarka oo wax badan ka qabatay. Runtii deegaankan sidaa ujeedaan waa deegaan wax weyn kusoo kordhiya degmada Galdogob iyo deegaanadeeda ku xeeran. Waxaan leeyahay dadkii hantida intaa farle geliyey, dadaalka geliyey, aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Raggayga mas-uuliyiinta dowladda ka socdana haddee waa kusoo laalaabana meeshaan. Naftuna mar walba waxay kusoo laalaabataa ama timaadaa meesha u roon.
Marka labaad waxaan u mahad celinayaa mas-uuliyiinta gobolka noo timid oo aad iyo aad markastoo ay degmada imaadaan soo booqda, way mahadsan yihiin, iyo akhyaarta kale oo socota dhammaan. Waxaa kaloo mahad iskale bulshada dhalinyarada deegaanka Taaloole oo aad iyo aad iyadana u caawisa markastoo imaadaan oo nagala qayb qaadata martiqaadyada iyo waxyaalaha aadka u tiro badan oo gobolka markaa inoo imaadaan ay u baahan saaciidaadda.